Anigu waxaan qabaa imika watan leeyahay dib baa loo dhigayaa doorashooyinka. Muddadaa dib loo dhigay shuruucda in wax laga bedelo arrinkaas. Haddii taa laga yimaado oo shacbiga la xisaabtankiisii laga yimaado, waxaa imanaysa iyaduna hay-adaheenii musuq maasuqa dagaalanku. Haddii ay xildhibaankaa ku helaan inuu musuq maasuq ka qayb qaatay, ama uu qandaraas dowladeed qaatay, ama uu si kale hay-ad uu ka qaatay lacag, ama shirkad uu lacag ka qaatay si uu xeerkan uu u sameynaya u influence gareeyaan, anigu waxaan qabaa in qolooyinka dabagalka ee ah musuq maasuq la dagaalanka in ay kusoo oogi karaan, ay dembi kusoo oogi karaan oo la dabageli karo. Laakiin taasina waxay ka imanaysaa maxay? Political commitment. Waa inay xukuumaddu markaa ku raacsan tahay oo dee waayo xeeraalintii iyo waxaad moodaa inay xukuumaddii dee ayaa maamusha. Marka qof iyadoo ay ka raalli taho iyo qof kale ma eedeyn karaan. Marka haddii waxyaalahaas oo dhan la isku dardaro, anigu waxaan qabaa waxaa inoo soo bixi doona golo baarlamaan oo kuwan iminka jira ka taya fiican. Ilaa hadda daayar xeerarkan campaign maaragtay finance lawga weli ma lihin xeer qabanaya oo odhanaya campaignkaagii lacagtaasaad ku isticmaashay, lacagta xaggaad ka keentay. Waayo iminka xaaladan geopoliticska cusub ee tartankan mandaqada ka jira, wadamo badan baa jira oo ina danaynaya oo aan jiritaankeenaba ogolayn. Hadday markaa arkaan xisbi, weliba xisbiyada mucaaradka marka la banaanka la joogo, dee xisbiga mucaaradka ah xukuumad buu la tartamayaa dhaqaalaha haysata. Markaa waxaad moodaa meelo badan inuu madaxa geliyo. Waa inuu markaa jiraa xeerkii xadidayey ee ay uu soo report garaynayay meeshaad lacagtan ka heshay. Marka waxaynu iska eegi karaa de waxa weeye xisbina uma bareeri karo markaa inuu masalan oo kale, masalan waddan inagu cadowo Turkiya oo kale lacag ka qaato, ama uu Xamar oo kale lacag ka soo qaato, ama uu Jabuuti oo kale lacag ka soo qaato, wadamada inagu lidka inuu lacag ka soo qaato, waddan shisheeyaba inuu ka soo qaato haba yaraatee. Waayo ninka dee dowladda shisheeye ay soo maalgeliyeen adiga kuma shaqeynayo, dantooda ku shaqeynaya. Waxaan qabaa in la xadido campaignka lacagta lagu siin karaa maca intuu yahay. Iminka Maraykanka oo kale, adigu lacagta adeed intay doonto waad isticmaali kartaa, laakiin contributionka dadku ay ku siinayaan xad buu leeyahay. Qof waliba intuu bixin karo xad bay leedahay, shirkad waliba intay bixin karto xad bay leedahay. Waxaa la diidayaa in dowlad shisheeye ay ajandahaaga dalkaaga ay yeelato. Waxaa la diidayaa shirkad gaari haddii ay lacag aan xad lahayn ku siiso inay hadhow dee faragelin ay samayso. Sidii la sheegayay, shirkado doonayaba, masalan shirkad baa waxay ka shaqeysaa telefoonada, inay tidhaahdo wasiirka telecommunicationku anigu aan soo magacaabo. Waaba iyadii tiu dadka ka ilaalin lahaa, dowlad ahaan dadka ka ilaalin lahayd ayaa iyadii ku maamulaysa. Amaba kaba soo qaad inuu shirkad la tiraahdo anigu waxaan doonaya wasiirka in la siiyo tabarta. Macnaha waxay ku tusaa markaa dee inay dooneyso inuu ama iskuullo ama jaamacado ay yidhahdaan wasiirka waxbarashada annaga soo magacaabayna. Macnaa dadka uu ka ilaalin lahaa ee uu u sameyn lahaa regulationka inuu iyagii hadduu ka yimaado dee iyagu u shaqeynaya wey. Marka xeerarkaana waynu u baahannahay, xukuumaddana way soo curin kartaa, golaha wakiiladana waa laga soo xurin karaa. Xeerarkaasi waa daruuri, waa daruuri, waa meelaha bahal mareenka ah, maxaa la odhan jiray, ee laynoo soo gudbi karo wey. Halaq mareenka miyaa la odhan jiray? Halaq mareenka ah ee laynooga soo gudbi karo weeye. Marka inaynu iska shaandhayno, inaynu iska ogaano, sharciyo u noqo u yeelno, qofka siyaasiga uu boqo uu yidhahdo may may meelaha ma tegi karo, haddii laygu qabto waaba layga mamnuucaya inaan doorasho ka qayb galo. Marka meelahaasina waa meelaha ay muhiimka tahay inaynu iyaduna siino.